Haddaad adigu mas-uuliyaddaada indhahaas ka qabato, dayacad ku samaysay, macnaheedu waxa weyn ilmihii uu joogaa, ilmihii uu joogaa waa qof koraya oo bulshada qayb ka ah. Marka ina marka koowaad anu waxaan aad iyo aad kula dardaarmaya qof kastoo waalida iyo mid kastoon ahayn, ilmaha waxa weeyaan waa beer aad falanaysid. Waxaa laga yaabaa qofka beertali inuu u tabco, beerta dhex seexdo, isagoo bilaa busto ah hadduu doono seexdo, rafaado, cadceedi ku dhacdo, halka qofka gurigiska jooga dee isagu iska nafisayo. Laakiin muddo kadib qofkaasi beertiisu falay ee uu biyaha ku bixiyey ee waqtiga uu intifaacsanaya. Anu waxaa aaminsanay ilmahaaga waa saas oo kale. Ilmahaaga intuu yar yahay, xataa adigoon dhalin, usii diyaar garow. Kasoo qaad beer aad sii falaysid, xashiishka ka ururinaysid, dabaysha ka ilaalinaysid. Marka qaar caqabad baa kugu dhici karta, ayax baaba intuu soo dego beertiiba kaa baabiin kara. Marka qaar saasaa dhici karta. Waxaa laga yaabaa ilmahaaga inuu xaalad teenager galo oo aad adigii isagu kala noqotaan laba adduunyo. U samir. Anu waxaan aaminsanahay waalid kastoo tacab ku bixiya ilmahooga inay noqdaan straight, ducana ku laadhay. Ducada wax badan bay badbaadisaa, inay wax badan hagaagayaan. So ilmahaaga waa noloshaada. Markastana anu kelmadda waan ku caliya, ilmahaaga waa noloshaada, waa quruxdaada. Waxyaabo kalaad ku mashquulsantahay, lacag hel, hanti samayso, waxaa ka muhiimsan ilmo wanaagsan oo straight soo saar, beri isagaad ku nasanaysa haddii Ilaahay idhaahdo.
Way.